Asalaamu calaykum. Guri ma dhisi kartaa tiirar la-aan? Waa programkeenay Tiirasha Nolosha, part 2 aanoo bilaabanaya insha Allahu tacaala. Qaybtan waa qayb aad iyo aad iyo aad muhiim ah. Videoga dhammaadkiisana waxaan soo gelin doonaa shay kasto saa u baratid waa ku jiri doona, Ilahay hadduu yiraaho. Marka tiirarkee haddaan maanta sameeyo nolosheyda maanta qurxinayo, wiigan iyo qurxinayo, bishaan iyo qurxinayo, sanadkan qurxinayo iyo sanadaha soo socdoo dhan, inaa aniga joojiyo ma ahani. Kow, waa in aad garan kartid cadowgaaga yuu yahay horumarka kaa hor istaagsan. Cadowga ugu weyn oo bini aadanka leeyahay waa shaydaan. Soo jirkaaga iyo maanta iyo wixii ahaan doono dhan asaa kaa hor istaagsan, jecelna meeshuu asiga tagay inuu geeyo oo ah naari Jahanam. Maalinna ma nasanaayo inuu saas ku jiita ma ahani. Marka waa in aa isweydiisid maalin kasto, shaydaanka ma iska celiyey oo tiirkaas uuna kaa dumin, uuna dhinacaas shaydaan kaaga soo gelin? Marka gadaalan waxaan kasoo qori doonaa duco kasto oo shaydaanka kaa celinayso. Mar hadduu shaydaanku kaa xirmo, cibaadadiyaa kuu sahlan, salaadaada ma ku dhibayso, nolosha kuma dhibayso, awood aa ku shaqaysatid aa leedahay. Sababto kuma iman karo maanta dhan, buuq kuguma furi karo ama qof kaloo bini aadana kuguma soo sallidi karo. Iska celi, malaa'ig ku xafdisasay maalin kasta u joogto. Marka adkaar yar yar aa jirto, gadaal videoga aan kasoo dhejin doonaa ee fiiri. Tiirka labaad waxaa waaye in nicmadda adduunka waxaa loo shaqaystaa owlaad iyo maal iyo wax kasta inaa heshid oo nolosha macaankeeda aragtid, aakhirana haddaa maanta dhimatid aa meel fiican u socotid. Hal ballanqaadaa jiro. Ilahay wuxuu dhaha, haddaa samaysid waa ku siinaa nicmooyinka dhan, waa ku siinaya, waa dembi dhaafka. Ilahay wuxuu dhaha, haddaa dembi dhaaf i weydiisatid, jannaad iyo anhaar iyo waqaar iyo wax kastaan ku siinaya. Marka dembiga iyo waxsiismada Ilaahay oo nicmooyinka nolosha horumarkeeda, inaad dembigaaga tirtirtid aa asaaskeeda ah. Inaad su-aal isweydiisid waay: maanta dembigayga ma tirtire? Ducooyinka dembiyada lagu tirtiro gadaalaa ka arki doontaa videoga insha Allah taala, waan idiin soo wada dhigayaa. Marka aayad ballanqaadka Qur-aanka ku jira, qul istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara, waxaa ku heli kartaa dembigaaga. Ilaahay imdaad uu ku siinaa, nicmooyinka dhan iska daba imaanayo. Nicmadu hadday imaato, bini aadamku mahadinuu yaqaanaa, inuu ku mashquulo nicmadii uu ka mashquulo Rabbigii uu yaqaanaa. Marka hadduu Ilaahay waxsiismadiisi iyo nicmadiisi ay imaato, waa in aa garan kartid. Waa tiirka saddexaad. Maantay aniga Ilaahay ma u mahad celiyey? Ducooyinka mahadcelinta waa soo gelin doonaa, qaado, baro insha Allahu tacaala. Marka haddaa shaydaanka iska celisid, nicmooyinka Ilaahay aa heshid oo dembigaaga aa tirtirtid, Ilaahayna u mahad celisid, Ilaahay badida uu ballan qaada ay kuu timaado, yaa tiirarka ugu waaweynaa way kuu dhisan yihiin, way ku dhisan yihiin. Maaragta, Ilahay wuxuu dhahay, qofki ii mahad celiya waa u badiyaa. Badida Ilaahayna badidaa taqaana maaha, gacan Rabbiga ha dhiibayso, arrimo barakaysan noloshoo dhan sweet inay kuu zaa'ida maahana iskama kaa dhimayso. Marka maalin kasta way Ilaahay loogu mahad celiyaa jirto. Ducada waa soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Saddexdaas tiir hadday dhisan tahay, shaydaanka ma iska celiyey, dembigayga ma tirtiray, Rabbigay ma u mahad celiyey, adduunyo macaan iyo aakhiro dambe oo ku tashatid gacantaa ku haysaa, gacanta ku haysaa. Ususka iyo tiirarka Qur-aanka inooga buuxaane, aayadahaas inaan la soo baxna keliya oo ku dhaqana aan u baahannahay. Part 2 waxaan rajeynayaa qeybaha soo socoto dhan ducooyinkay noqonayan. Screenshot ka qaado, barana insha Allahu tacaala. Tiirarkii oo dhanna way noo soo socdaan. Kan waa part 2 keliya insha Allah. Asalaamu calaykum.